Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsali wslm cala rasuuli lkariim sayidina Moxamed ibni Cabdillah, salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Ilahay baa mahadlay jala jalaaluhu, naga dhigay dad islaam, noo doortay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, waxaan rabaa walaalaha muslimiinta ah muuqaalkan ama livekan inay share gareeyaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala, meel fog say u gaarsiiyaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Halkan arrin xasaasi baan rabaa inaan kusoo gudbiyo, si ay dadka walaalaha muslimiinta ay ka arkayaanba cinwaanka ee kor oga qoran. Marka insha Allahu tacaala soo yaacde, hala soo buux dhaafiyo, hala soo buux dhaafiyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala 1K in la gaarsiiye baan rabaa. Maxaa la rabaa? 1K in la gaarsiiye baan rabaa, 1K in la gaarsiiye baan rabaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. 85 qof, 92 qof way yarta intana daawanaysa, 101 wada walaalayaal, bobsiya, bismi illaah, bobsiya walaalayaal, bobsiya, bobsiya. Dad badan baa dhahaya, "Sheekh, habarta maxay tiri?" bay yidhahdaan. Habarta maxay tiri? Habarta waxay dhahda baan rabnaa inaan sheegna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Soo yaacdee walaalayaal, insha Allahu tacaala guruubyada lagu sheergaray biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxyaabahan oo kale waa waxyaaba xaqiiqatan laisaga daba imanaya wey. Muuqaalka geli maayo, warbixintana ka hadli maayo, jawaabta saxda ee runtaana bixin maayo ilaa laga gaarsiiyo 1K biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Soo bogsiya dee. Maanta maaha raggii oo maaragtay la quraan saarayey iyo maaragtay dumarkii la quraan saarayay dee cadowga Ilaah subxaanahu wa tacaala ka qaylinaya ma ahan barnaamijka waxa khusay, waa wax ka duwan wey. Waa wax ka duwan wey. Waxaan rabnaa marka habartaa baan rabnaa inaan u jawaabna insha Allahu tacaala. Habartaa baan rabnaa inaan u jawaabno biidn illahi tabaaraka wa tacala. Dad badan baa laga yaabaa habarta tay taha inay isdhahaan habarta tay taha. Muuqaalka ha ka degdegin, adiga ha ka degdegin. Jawaabtoo saxa oo kumbalayda waad heli doontaa Ilahay idinkii insha Allah. Hala share gare walaal, bobsiya de, bobsiya. Maxaa idinku dhacay? War laguma ogeen dadka ku xira page-ka reer Daaru Tooba in maaragta boqol iyo xoogo ay hal mar ay soo gasha, laguma ogeyn. Muuqaalada lasoo firi oo lasoo dhigo kumanaan baa fiirsan jirta, kumanaan. Soo yaaca walaalayaal insha Allah. Halkan muuqaalkan waxyaabo badan baa maanta ku kashifi doona Ilahay idinkii insha Allah. Waxyaabo badan baan ku kashifi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dadku aad bay u yar yihiin, dadka aad bay u yar yihiin walaalayaal. Aad bay u yar yihiin, aad bay u yar yihiin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Share garey muuqaalkan, share garey walaalayaal biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dee dadku diintu way yaqaanaan, dadku diinta way garanayaan. Dhammaan walaalaha muslimiinta islaamaya waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jumco la mid ah, jumco la mid ah, waa maalin khayr badan, waa maalin wanaagsan, waa sayid alayaam, waa ciid lasbuuc. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka muslimiinta saddex ciidood bay leeyihiin. Awalan waa ciid alfitri wa ciid aladxa wa ciid alisbuuc. Fahada alyawm huwa ciid lusbuuc. Waa maalin Nabillaahi Aadam calayhi salaam la abuuray, jannada la geliyey, lagana soo saaray. Ayib, bobsi walaaliya biidn illah 200. Maxaa dhacay? Horu socda biidn illahi tabaaraka wa tacala. Maanta muuqaalka kan waxaa weeye, waxaa la rabaa cadow badan inuu ku naxa baa la rabaa. Qul muutuu bikaydikum. Waxaan ku furfuranaynaa aayatu min aayaat illaah, aayad aayaadka Ilaah subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Markaa share garay walaalayaal. Dhammaan walaalaha muslimiinta waa idin salaamay. Dad badan baa i weydiinaya, "Sheekh, xaggee joogtaa, xaggee joogtaa, xaggee joogtaa?" Walaalayaal, waddanka Kenya baan joogaa, waddanka Kenya baan joogaa. Sidaad la socoteenba, bilihii ugu dambeeyey shaqadii cilaajkaba waxaan ka waday magaalada Dhagaxley, xidhaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. 22-kii Octoobar 2022, sabtiga aan soo dhaafayna, maanta waa Jumco, sabtigiisii baan shaqadaa soo gebagabaynay.
Biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Haddana dee shalay toolo muuqaal baan soo dhigay ee aan ugu talagalay. Horta saanqaadka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Halka shaqada aan ka bilaabi doono iyo meesha aan joogo iyo intaba waan ka warramayaa, laakiin barnaamijka mawduuca ani aan usoo fadhiistay saad hadda arkaysiinba, deg deg habartii tiri Sheekh Rusheeyare, Sheekh Rusheeyare ayaa uur igu inkiray. Jawaabteeda ayib. Hay bobsiyo walaaleel, maanta youtuber baa laga dhigay. Ayib, marka soo bobsiyo walaaleel, insha Allah. Soo dhawaad walaale, meel kasto oo dad muslimiin jooga, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed, waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Degmooyinka koonfurta dadkii weydiinaya waan iman doonaa ilaha idinka insha Allahu tacala. Wax walba saanqaadka ilah baa iskale, waqti baa qoran, marka waqtiga un baan insha Allahu tacala la sugi doona biidnillahi tabaraka wa tacaala. Haye, diyaar ma lehe walaalayaal? Malay maqlaya? Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Iisoo jawaaba. Ismaqal hadduu jiro, dhagaha laysoo amaahiy dhagaha. Haa, waxaa la yidhahdaa dhagaha kuwana leertay u duleen, kuwana laabtay u duleelaan baa la yidhahdaa. Ayib, haa, markaan jawaabo horta iisoo jawaabo walaalayaal, ismaqal fiican ma jiraa? Jawaabta rasmiga ah markaan bixiyo iyo arrimaha ifkiga ah, dee dadku diinta way garanayaan waxyaabaha ifkiga ah ee been abuurka ah. Xaqiiqatan xalay o dhan baan safar kusoo jiray, xalay oo dhan baan safar kusoo jiray. Waxaan ka imi maaragta xeryaha qaxootiga baan ka imid. Waxaan usoo socday carruurtaydii Nairobi jooga ba xaqiiqatan usoo socday. Marka in muddan aan ka maqnaa, marka xal oo dhan baan safar kusoo jiray, waan soo jeeday. Hadda markaan imid gurigii, dee dharkii aan iska dhigay, aan isleeyahay bal xoogo inta khudbada laga gaarahayo madaxa dhulka dhig, baa telefon jihaad liga wareegay, telefon, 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 telefon. Ya marka telefonka walaalaha muslimiinta moogtahay, haddii qof walba aan iraado waan ka qabanaya, waan qancinayaa, waxa weye kama gaari karo. Marka muuqaalkaa baa raba walaalaha muslimiinta inaan ku qanc biidn illahi tabaraka wa tacala. Soo dhawaada. Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa walaalayaal? Dayib, ismaqal wuu jiraa walaalaha kulli, Jigjiga, koonfurta, waqooyi, kulli meel kastoo walaalaha muslimiin oo Soomaaliyeed jooga waan tegi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa walaalayaal, telefonaadkii tirada badnaa ee xaqiiqatan soo dhacayay baan rabaa inaan jawaabtooda ka bixiyay. Waad arkaysaan telefonaadka, waad arkaysaan sida liigu waalahayo. Shiiqow maxaa qaldan? Shiiqow maxaa jira? Shiiqo see wax? Ayib, ay, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Jawaabta markaa bixiyo ee mawduucan ka hadlo, dee xaqiiqatan waxaa ku xigi doona habaar baa ku xigi doona habaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay tabaaraka wa tacaala. Dee xaqiiqatan ma ahan wax hadda aniga igu bilaabanaya ma ahan. Ummuna Caisha baa lagu sameeyey radia allahu canha wa ardaaha been abuur, macnaha inay zinaysatay oo maaragtaye kooxda is abaabushay oo maaragtaye ka shaqeeyeen maaragtaye ummahaatulmu'miniinka ay ka mid ahayd maaragtay ummuna Caisha inay fadeexeeyaan. Koox dhan baa isku bahaysatay. Ha, kooxda maxay samaysay? Mistax ibnu Athala iyo raggii kaleba ee xataa qaarkooda maaragtay Abibakar radia allahu canhu, ummuna Caisha aabbaheedii ahaa ee maaragta gacanta ku hayay ee nafaqeynayay. Waa fahamteen oo malaynaya. Qofkii Abubakar radia allahu canhu wa ardaah nafaqeynayay baa wuxuu ku soo jeestay kana shaqeynaya ceebtii gabadhiisii ummuna Caisha radi allahu canha wa ardaaha. Laakiin Ilahay tabaaraka wa tacaala wuu baryeelay bacda shida waltacab, bacda alhama walxasn.
Umuna Caisha murugootay ee cunadii ka go'day ee maaragtahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee asagana maaragta dee moogtahay qofka haddii waxyaaba iyo meelo kale looga imaado, asaga laftirkiisa tashuushba ku furmayo. Ayib, laakiin waxaa qalbiga u dejinayay Umuna Caisha hooyadeedii. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin bacda fatra Ilahay tabaaraka wa tacaala wuu beryeelay. Qisada hadda haddaan iraano min bidaaya ila nihaaya ka sheekeynaynaa, dee waqtigaan ugu dheeraanayo, salaaddii khudbadan way soo dhowdahay. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, habarta dhehaysa Sheekh Rusheeye ayaan ur u leeyahay. Bal horta intaanan aan ka hormarin, bal ila dhegeysta WhatsAppyada waxa laigu soo dirayay, muuqaalada WhatsAppyada laigu soo dirayay baan rabaa inaan idin maqashiiyo.
Maanta waxaan u baahanahay inaan soo bandhigo arrin aan qarso waayey intaan ka badan, murug badan iyo tiiraanyo igu hayso. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, ma hergalo dhibaatada i haysato. Waxaa jirto in la yiraaho Sheekh Rusheeye Yare, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle aa la dhahaa magaciisa runta ah. Marka Sheekh Rusheeye Yaraa loo yaqaanaa waa.
Walaalayaal, horta waad arkaysaan, waxay tidhi dhibaato fara badan ee in muddo aan qarsanayay. Hadalkii si fiican u dhegeysta. Dhibaato fara badan oo xogtan qofka ka dambeeyey iyo wixii ka dambeeyey iyo waxyaabaha u keentay intaba waan ka warrami doona Ilahay idinka, insha Allahu tacala. Waxay tidhi dhibaato in muddo ah iyo in badan ihaysatay aan qarsanaya baan qarsan waayey bay tiri. Dhibaatadaasoo ay tahay nin la yidhahdo Sheekh Rusheeye Yare, magaciisa saxdana la dhaho Cabdullaahi Cumar Cabdi Dawle. Waa sax magaciisa u sheegayso. Ayib, bal iisii wad. Waxaan rabaa marka inta yar markaan dhegeysano baan rabaa xoogoo yar inaan kasii bixiyo haddana.
Nin shiiq oo dadka qur-aan saaro, waxaan isku baranay goobtiisa shaqada oo qur-aan saarka. Cabaar kabacdin xiriiraan oo aan waa isla xiriirnay, kabacdi xiriir kabacdi waa isnikaaxsanay, uuraan leeyahay. Ninkii waa Nairobi aan joogaa, asaga waa ka tagay Dhagaxle.
Ayib, waxay tidhi xaruntiisa qur-aansaarkaan isku baranay, xiriir baan samaynay, kadib waa ismeersanay. Meesha waxaan rabaa marka ko horta gabadha wejigeeda inay furto aad bay u ficnaan lahayd si loo garto. Ayib, labo, waxay tidhi waa ismehersanay, meherka goormuu ahaa? Ayib, waxaa iigu xiga markaa.
Haastay oo dadka qur-aan saarayay waa kasii tagay. Hadda waxaa maqlay inuu Muqdisho joogo. Uuraan leeyahay markii aan dhahana taleefonka waa iga qaban waaye.
Walaalay, Ilaahay lama yaqaana miya? Ilaahay lama yaqaana miya? War waa riyoonaysaan u malaynayaahe ama waa qarweysaan u malaynayaahe. Waxay tidhi Muqdisho. War walaalo, Muqdisho goorma igu dambeysay? Haddana Muqdisho inuu joogaa la ii sheegaan leedahay. Muqdisho horta goorma igu dambeysay? Mis waraysatay ya? Midda kale, uurka aad leedahay bilooyinkiis maa sheegtid walba. Midda kale, adiga magacaaga saddexan maa sheegtid? Magacaaga saddexan maa sheegtid? Ayib.
Waana maqan yahay, Nairobi waa ka maqan yahay, taleefonka waa qaban laayahay. Waxaa jirto aniga ninkaas lacala haddii aan masabidahaayo amba aan been ka sheegaayo, dhiigaa jiro oo DNA la dhahaayo. Cunuga caloosheeda ku jiro waa la baaraa, dhiigaa laga baaraa, asagana waa la baaraa. Haddii uu iskeeni waayo, aniga ninkaas anaa dulmiyey. Soomaaliyay, halaygu raadsho meel allaala. Aniga tolkiisa ma aqaan, ehelkiisa ma aqaan, walaal.
Haye, tolkiisa ma aqaan, ehelkiisa ma aqaan. Haye, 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 bal fiiri bal meeshaan.
Walaalkiis ma aqaan, walaashiis ma aqaan. Inaa igu raadisiin ii sheer.
Tolkiisa ma aqaan, qaraabadiisa ma aqaan, walaashiisa iyo walaalkiisa toona ma aqaan. Hadaayin maxay dhahday? Xaruntiisa meesha shaqada isku baran. War aaway Jiniciji? Jinicijiya aaway? Ha, Jinicijiya waxaa weeye 24 wuxuu joogaa hawris, wuxuu joogaa xarunteeda cilaajku joogaa. Ya maxay u baran weys? Mise mindhaa Balaayada dadka laga rusheynaya ama dadka laga quraasaaraya baa indhaha ka daday. Ayib, yab, haye.
Garaysiin haan u baahanahay. Mana ihi aniga share iyo like iyo maraadiyooyi. TikTokna maanta ka hor ma kasoo hadlin, laakiin maanta daruuf oon ka kabsa waaya ay hayso oon soo hadlooyaa. Marka waxaan rabaa inaa ii share garaysiin oo meel kasta ku share garaysiin, ninkaasna lala socodsiiyo ahalkiisa.
In lagu share gareeya haddaa rabtid, anaaba kow ka ah dadka hadda kuu share gareynayo. Walaalayaal, billahi calaykum, dad culimaan ahayn ya dadka quraasaaraan ahayn. Waxaa weye muuqaalka marka la ii soo diray qosol baan la yaaba, qosol. Walaal, marka adiga aan ku meersanayo dee islaanay dhali karaa, islaanay dhali kartaaba tee naag anay dhali karto hooyadeeda oo kale ah xaggeen ka maraya ya. Midda kale, soo ma ogid in maalin walbo Ilaahay keeno, maalin walbo Ilaahay keeno gabdho saalixaad ah ee muslimaad ah ee mu'minaad ah oo qaanitaad ah, ya in layla imaado la yidhaahdo, "Sheekh, gabadhaana maaragtahay abaalmarnaan kuu siinaynaa." Aan kuu warramo, ana boos igama banaana. Haa, aniga boos igama banaana. Habartaan dhehaysa rusheeyan ur uu leeyahay iyo kuwa kale oo hadda jidka ku soo jiraba ama kuwa hadeertoo la raba inay views ku helaan. Giridhi nin la dhahay baa views lagu raadsanaya aan arki jiray. Giridhi maa la dhihi jira horta? Giridhi ya.
من قلوب زادها الحب.
War ciyaar TikTok leya naga dhigteen, billahi calaykum.
Iyo qaraabadiisana ma aqaani. Lambarkii aan ka wacana ma iga qabahaayo. Risaalaan u diray oo fariin qoraaleedaan u diray ma kasoo jawaabayo. Codaan u duuba ma kasoo jawaabayo, ma ila hadlaayo. Marka dhibaatadaas ay hayso, waxaan u baahanahay.
Lambarka aad qoraalka kusoo dirtay maad sheegtid? Lambarka aad codka kusoo dirtay maad sheegtid?
Inaa ii share garaysiin, meel allaala meeshay naqato iigu share garaysiin.
He share gareyna codsanaysaa meel walbo inaad igu share garaysaan. Page-ka Daarutooba had lagugu share gareeyey, waa kaasaa. Caanimo intaasaad ka raadinaysay. Page-ka Daarutooba waxaa ku xiran 377,000 oo qofood baa ku xiran, waa 400,000 buu sii cagcagaynaya. Dee caanimo kuma dhinna markaas. Meelaha kale lagaaga share gareyn lahaa kanaaba kugu filanba. Iimaanka kiyaaba Ingiriisa ku dhuujiso.
Ninkaasna tolkiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa laygu raadsho, asigii laygu raadiyo, dhibaatadaasa ay hayso. Marka waxaan rabaa.
Maxaa lagugu raadinayaa tolkayga, qaraabadeyda iyo aniga? Anaa kuu sheegaayo, anaa hadda kuu sheegaayo. Waxaan joogaa oo xalay toole aan ka soo galay Dhadhaab baan kasoo tagay xalay. Waxaan joogaa Nairobi baan joogaa, ilmahaygii baan la joogaa, Backroad baan deganahay, Sarcali Kilaab baan deganahay. Waad fahamtaan umalaynaya. Gurigii meeshuu ku yaalaa, ha, B waa qaybta B baan deganahay. Waad fahamtaan umalaynaya. Ii sheeg lambarka aan deganahay waxaa weeye 1008, 1008 baan deganahay. Waa ii imaan kartaa. Ha, horma la fahamsan, lama fahmin. Ayib, tan inkaaraa ku xigtay suga.
Insha Allahu biidnillahi alkariim, waani salaama. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baad umahadsan tihiin. Muuqaalka horta hala share garayo. Waxaan rabaa marka hadalladan baan rabaa inaan wax ka iraado. Wixii aan ka dhihi karo horta waaba ka dhahayba, inta ii dhiman baan rabaa inaan ku dhamaystiro. Lambar 1, habarta anugu gabar ma dhihi kare, de waa bay dhali kartaa soo maa? Dadku qaar habar dhahaanba, sheikh maanta aflagaad uu afka la furtaa dhahan. Ma aflagaadaysmaayo anigu, aflagaada ma samaynaayo, laakiin qof walbo meeshuu taagan yahay baan maaragtay aan dhigayaa. Ilaah subxaana wa tacaala fi suurati Huud wuxuu ku sheegay, waxaan rabaa wixii ani aan dhahay horta oo ani aan ka iraaday hadda muuqaalkan waaba ka dhahayba, inta ii dhiman baan rabaa inaan dhamaystiro. Ayib, Share garee, walaalayaal. Ha, dad badan baa yaaban, walaalayaal, aan la yaabin. Ilaah subxaanahu wa tacaala fi suurati Huud wuxuu ku sheegay: walaqad jaa'at rusuluna Ibrahima bilbushraa walaqad jaa'at rusuluna Ibrahima bilbushraa qaluu salaama qaala salaam fama labitha an jaa'a bcijlin xaniid falama ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum waawjasa minhum khiifa qaluu laa takhaf inaa ursilnaa ilaa qawmi Luut wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaq wamin waraa'i Isxaaqa Yacquub. Maxay dhahay? Qaalat yaa waylataa aalidu wa ana cajuuza, aalidu wa ana cajuuza wahada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib. Ayib, waad fahamteen oo malaynaya. Marka anigu habartaas maana cayn, da'deedii iyo meeshay maaragtahay ay marayso un baan sheegay. Waxaan rabaa habarta hadday run sheegayso meelaha in lagu qaylqayliy maaha. Walaalo, aniga saakidan salaadii fajirka kadib baa Nairobi soo galay. Dabcan waxaan dareemayaa muuqaalkeed aan ka dareemaya inay Nairobi joogto, Nairobi inay joogto baan dareemayaa. Saaki salaada subax kadib baan soo galay Nairobi, gurigeygii baan joogaa. Dee gurigeyga waa la garanayaa, waa fahamteen aan u malaynayaa. Waxaan rabaa marka gabaray, waxaa sheegaysa hadday run tahay, gurigeyga imow. Ma fahamt? Haa, gurigeyga imow. Ama adiga soo wax ma raadinaysid? Billah calaykum, bal fiiriya dulmiga iyo beenta, dulmiga iyo beenta heerkaa la eg, bal fiiriya. Ya walaalo, waxaan kuu sheegi, Nairobi aan joogaa, saakaan soo galay salaad subax kadib. Maanta waa joogaa, cawadana waa joogaa, beritolana waa joogaa. Dee muuqaalka in lagu share gareeyo oo la arko soo ma rabin? Waa lagu share gareeyey, anigaa kuu share gareeyey page-keyga 400,000 hadeertalo ku dhawaad oo hadda sii cagacagaynaa lagugu share gareeyey. Qofka adiga hadda uurka kugu inkiray ee telefon aana kaa qabanayn oo maaragtahay message markaa usoo dirta aana kaaga soo jawaabayn oo cod markaa usoo duubto uusan maaragta kuu soo jawaabaynin, soo ninka maa mise waa nin kale? Soo ninka maa mise waa nin kale? Aniga waa joogaa. Maxaa marka meelaha uga qeylqeylinaysa? Io imow. Ayib, midda labaad, dee nin kalsooni isku qobaa meeshaa soo fadhiistaa. Waxaan rabaa, maalin jumca lagu jiraa, waa sayid alayaam. Wuxuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinkaa jumcaha ah inay ku jirto saacatulijaaba. Culimmadu waxay yidhahdaan saacatulijaabaha horta qoftan habartan hadlayso afkeedii bay waxay kusoo doonatay balaayo, cudur bay ay kusoo doonatay. Ayib, maxay tahay marka balaayadii cudurkay soo doonatay? Horta maalin jumca wey. Habarey, waad i dulmisay. Dulmigaas adiga ma ahan, waa waxa lagugu soo shuba, lagaa dhaadhiciyey. Ma fahamtay? Ama nin ha kaa dhaadhiciyo, ama naag ha kaa dhaadhiciso, ama jin ha kaa dhaadhiciyo, Ama insi ha kaa dhaadhiciyo. Taas waxaa weeye waa qofkii iyo adiga, qofkii kaa dhaadhiciya iyo adiga iyo rabbigiina ba horta idin taalla. Taas waad i dulmisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad 18 jir ah bu wuxuu u diray Yaman, buu u diray Yaman. Markaasuu la dardaarmay, wuxuu kula dardaarmay dadka markuu u tago, waxaad u tegaysaa buu yidhi, qoom baad u tegi doontaa oo ahlulkitaab ah. Markaad u tagto waxaad ugu yeertaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa mooyaane ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, Nebi Maxamedna rasuulka ilaah inuu yahay. Intaa hadday kaa qaataan ay kugu ateecaan, waxaad u sheegtaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad iftarada calayhim khamsu salawaat, inuu Ilaahay ku faradeelay shan salaadood oo habeen iyo maalin ah inay tukadaan. Hadday kaa qaataanay kugu ateecaanna, wuxuu yidhi waxaad u sheegaysaa ana Allaha qad iftarada calayhim azakaa ama asadaqa, macnaha inuu Ilaahay ku farad yeelay sadaqo tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, dadkooda haniga ah ee maalqabeennada ah in laga qaado, kuwooda fuqarada oo baahan oo masaakiinta in lagu celiyo. Hadday kugu maaragtay ateecaan ay kaa qaataanna, wuxuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Nabigu wuxuu oga digay Mucaad ibnu Jabal dadka ay sida u ateecay Mucaad ibnu Jabal risaaladii ee maaragtay Nabiyullaahi Moxamed alayh salatu wasalam ilahay usoo dhiibay ee Nebi Maxamed asagan ugu faray ee Mucaad ibnu Jabal, hadday kaa qaataan, wuxuu yidhi iyaaka, adiga iyo wa karaa'imu amwaalihim, xoolahooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo adiga baan idinka kiin, macnaha waan kaaga digayaa buy, sharaftooda, karaamadooda iyo xoolahooda inaadaan ku xadgudbin. Muxuu u raacsiyay nabiga calayh isalaatu wasalaam? Wattaqi dacwata almadluum, qofka la dulmiyeyna habaarkiisii ka dhoorso, iska ilaali. Maxaa yeelay fa inahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Qofkaa madluubkoo la dulmiyey habaarkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya cid u dhexaysa ma jirto. Qofkaa la dulmiyey habaarkiisa iyo Rabbi subxaanahu wa tacala qofkaa lagu dacweynayo wax u dhexeeya ma jiro. Inaad fahamtid baan umalaynaya. Intaa kadib marka maalin jumca lagu jiraa, saacatulijaaba ku jirta bay yirahdaan, maaragtay saacatulijaaba ku jirta baa la yihahdaa. Saacatulijaabaha culimadu waxay ku sheegeen, saacatulijaabaha maalinka jumcaha nabiga sheegay waxay ku jirtaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baalkii culimadu waxay dhaheen waxay ku jirtaa saacatulijaabahaasi maa bayna alkhudbatayni, labada khudbadood oo salaada jumcaha la akrinayo, alkhudbat alawal iyo walkhudbat athani, macnaha khudbada koowaad iyo labaad inta udhexayso, jalsada yare istiraaxada ah ee khatiibka fadhiisanaya inta udhexaysa bay ku jirtaa saacatulijaabaha. Culimada qaarna waxay yidhahdaan aakhiru saacaatin min yowmi aljumuca, saacadaha ugu dambeeyo maalinka jumcahay ku jirtaa. Horta hal mid iga qabso, habaray, hal mid iga qabso. Waxaan Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala, waxa adi aad sheegaysid anigu beri baan ka ah. Ayib, waxaana rabaa inaan kuu sheego maanta oy ka bilaabato jumco ay tahay khudbada, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa halka ilmaha ay kaa galeen, halka ilmaha ay kaa galeen waa meelaan la iska habaarin wey. Halka ilmaha kaa galeen ama halka aad leedahay ilmaa igaga jira, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga soo beero kansar aanan daawo lahayn. Warkay maku fahm, maku dhaca, ma fahamti? Halka ilmaha ay kaa galeen ama halka ilmaha ay kuugu jiraan ama cawradaadii oo dhan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxaan ahay addoonkiisii baan ahay, dad badan baa Ilaahay carabkayga iyo tufteyda iyo taxliisheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala kansar aan daawo lahayn inuu Ilahay kaa soo saaro subxaanahu wa tacaala. Taa waxaa iigu xiga, waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala kansarkaa isaga ah, kansarkaas isaga ah, kansarkii dhakhaatiirtay garanaayeen uusan noqoninoo kansar adduunyada iyo caalamka ku cusub inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ha, adaa soo raadsaday habaarkan, adaa soo raadsaday balaayadan.
Ha, gantaalada lagugu ridaayo adigaa soo raadsaday, adaa soo raadsaday. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa subxaana wa tacaala, haddaad ubad dhashay, ubad la-aan maba tihidba, waan ogahay ubadkaagi aniga inaan isla egnahay baa laga yaabaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha dhaliyo dhafoorkii ku qorantaa baa la yidhahdaa. Ha, waad garataan u malaynaya. Caruurtaada iyo adigaba. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhegeysta, dad qaar baa dhihi doon, "Sheekh, ayadoon baa wax kaa sheegtee, ilmaha iska daa." Cid la reebayo ma jirto, cid bani aadam oo la reebayo ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiid inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayib uu yahay, laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilahi subxaana wa tacala inuu wanaagsan yahay, wax wanaagsan mooye Ilahay tabaaraka wa tacala wax kale uusan aqbalayn. Markaabuu laba aayadood akhriyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midna Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, waxyaaba wanaagsan aad ku arsaaqnay wax ka mid a ka cuna, wax ka cuna. Waad fahamteen ma malaynaya. Midda labaad, yaa ayuha rusul kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Kadib ba wuxuu Nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, huma dakara arajul yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa, ya rab, ya rab, ya rab, wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam. Intaa ma intaa miya? May. Wagudiya bilxaraam, xaaraanna waa lagu barbaariyey, waa lagu maaragta, waa lagu soo koriyey. Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyay marka? Fa annaa yustajaab lah. Qofka isaga ah sidaa ah, sidee ducadiisaan u aqbalaynaa? Soomali waxay tirahdaa, geed walba dhacankiisa u dhalaa, geed walba dhacankiisa u dhalaa. Qisada maaha wax hadda aniga lagu been abuurnay. Mucaalijiinta rag ka mida baan ogahay oo lagu been abuurtay. Mucaalijiinta Soomaaliyeed ya qeybo ka mida baa lagu been abuurtay. Hal qisaan rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo. Aw qisatu saaxibu Jurayj, aw ninkii caabidka ahaa ee sawmacadiisa ku cibaadaysanayey, ee ma aragtay isagoo salaad ku jiro, salaad sunno ah, ee hooyadiisa u timid. Inta hooyadiisa aan u imaan, reer Banu Israa'iil baa ku sheekaystay, yidhaahdeen, "Alla, Jurayj maxaa ka cibaado badiyey?" Markaabaa gabar baa tidhi, "Haddaad doontaan inaan fidnayn, waan fidnaynayaabay tidhi. Waa laga aamini waaye. Waxaan rabaa inaan ummadda muslimiinta aan fahamsiiyo dumarka dhagartooda iyo hagardaamadooda halkay la eg tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta oga digay, fattaqu dunya wattaqu nisa, fa ina awala fitnata bani Israa'iila kanat fi nisa. Ayib, waxaan rabaa marka waxaan rabaa Jurayj isagoo tukanaya salaad sunna baa hooyadiisa u timid. Markaasay tiri, "Yaa Jurayj, yaa Jurayj, yaa Jurayj." Way u yeertay, way u yeertay. Dee Jurayjna nin iska caabid buu ahaa, cilmi saas ma uusan lahayn. Shareecadu islaamkana waxay ogoshahay qofka salaada sunnada ku jira waalidkiisa hadduu u yeero, waxaa waajib ah waalidkiisa inuu waajiba baa waajib ah, maadaama salaada sunna ay tahay. Markaaba wuxuu yidhi salaada dhexdeedba wuxuu ku galay maaragtay taradud buu ku galay, ou leeyahay, "Allaahuma ummii wa salaatii, Ilaahayuma hooyadayda miyaan ajiibaa mise salaadeedaan sii wataa?" Fa atama salaatahu, salaadiisa buu iska sii watay. Hooyo naxariista iyo jacaylka ee owlaaddeeda ay u qabto, maxay tidhi? "Allaahumma laa tamuthu xataa tandura ilaa wujuuhi lmuumisaat." Ilaahayo wiilkayga Jurayj ha dilin bay tidhi ilaa aa ka tusto gabdhaha dhilooyinka ah wejiyadooda, ilaa aa ka tustid. Maysan dhihin hooyadiisi ilaa gabdhaha dhilooyinka ah uu ka sinisto, maysan dhihin. Ayib, ha, habaar ma banaano, waan ognahay, laakiin waan soo qaadanaynaa isagana. Ayib.
بقلوب زادها الحب.
Waxaa dhacday marka gabdhihii oo magaalada markaa joogay, gabadhii ugu quruxda badneed baa waxay samaysay inay isa soo qaawisay, ay isa soo qurxisay baa waxay timid Jurayj sawmacadiisii, mawlicii yaraa oo ku cibaadaysanayay. Halkaa bay warwareegtay, warwareegtay, warwareegtay. Nin hooyadiisii macaan dhashay garanaya, jannada labadeeda lugood hoosteedii ku jiraan garanaya, ee salaada oga bixi waayey Ma naag xumoo dhilla ah oo isa soo qaawisay miyuu salaadda oga baxayaa? Never. Salaaddiisa uu iska sii watay. Markay aragtay inaysan wax dan iyo xaaje uusan ka lahayn, markay aragtay bay waxay samaysay, nin qowsaar ah ee ari meesha ku raacay bay intay u tagtay bay ka zinaysatay. Muddo kadib uurkii markuu banaanka soo baxay, canugu u dhashay. Markaasee naa canugan xaggee ka keentay? Markaaba waxay tidhi, hada huwa min Jurayj bay tiri, canugan Jurayj baa dhalay bay tiri, Jurayj baa dhalay. Qisadaas dadku way wada garanayaan, Riyaad Saalixiinkeeda ku jirtaa. Ha, maxay tiri? Jurayj. Dadkii wax may hubsan, say u soo socdeen mawlicii baa la yimid. Markaasa waxaa lagu bilaabay maaragta meeshii dumis lagu bilaabay. Waa fahamteen umalayna. Asagii waa la garaacay, waa la dilay. Markaa buu yii, war maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi, zanayta min hadihi albagiya, gabadhaan dhiladaad ka zinaysata baa la yidhi Jurayj. Markaasuu yihi, subxaana Allah, macaad Allah, war in yar ii kaaday bur in yar waayahay baa la weysuu dirsada, waa loo keenay, wuu weysaystay, laba rkacdood buu qac ka siiyey. Markaasuu yihi, canugaa ii keena. Canugii baa loo keenay. Halkaa xudunta buu farta jaq intuu kaga siibay, yaa ghulaam, wiilyow, man abuuka, aabbaaga yaawa? Markaasu wuxuu yidhi, fulaanu raaci, fulaanun raaci, waa hibilka qoysaarka. Markaa baa dadkii intay Jurayj ay ku soo xoomeen baa maaragtay la raalageliyey, la dhunkaday, la sharfay, la maamuusay. Aa la yidhi, dhoobuu ahaa maaragtay mawlacaaga dahab iyo dhayman baan kaaga dhiseena. Markaasuu yidhi, may, sidiisa iigu celiyay buri sidiisi. Markaasaa waxaa la yidhahdaa shareecadu saddexda ee dhabta ku hadashay waxaa weeye waa maaragtay saaxiba Jurayj kow, Ciisa bnu Maryam labo, asxaab alukhduud wiilkii yaraa oo asagana hooyadiisa dhahay, yaa ummaa isbirii fa inaki cala alxaq, naarta isku tur dhahay. Saddexdaas wey. Adeer, diinta waa la bartaa, shareecada waa la bartaa, ma fahamtay? Habartan habaarka adaa soo raadsaday, habaarka adaa soo raadsaday. Waxaa kaloo rabaa halkaa inaan oga faa'iidaysto dadka dhahayo wadaadka jinniibuu dadka ku diraa, faraantiibuu intuu gashtay buu maaragtahay dadku intuu ku adiyo jinnigu. Adeer fiiri, gabadhan hadda igu been abuuranaysa soo jinka uma dirsan karo. Ya haddaan dad jinni ku diri karo, ya gabadhan hadda soo jinka kuma diri karo. Macaad Allah, taa keliya maaha, taa keliya maaha. Ya arma la faas lama fahmin. Marka waxaa weeye, ikhwaani fillah, ummadda yaana caqliga laga gadin. Ummadda yaanan aqliga laga gedin. Waxaa haddii jin aan adeegsanay, Salaam Banki baa u dirsan lahaa ku dhiila. Waxay ku leeyihin kuwa qaar, naagoo lacagta ka furtaa. Ya qofka kumata wuxuu soo qorayaa, habaar aanan xaq lahayn iguma dhacay, talowma qofkiibaa war ninka hala dabagalo oo qofka habaarkan inaan laysaga harin, habaarka ilaa uu kaa qabto inaanan laysaga harayn. Soo waxaad garata ma habaarka inaan laysaga harayn ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kansarkan kugu habaaray ee ummadda muslimiinta lifeka ku jira ee aamiinta dhahayaanna ee ayagana ay ku habaarayaan, Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala kansar oo weliba kansarada dadka ku dhaca oo ka bedelana abad adduunyada lagu arkayna caalamka baa Ilaahay kaa soo daahirin doona biidn illahi tabaaraka wa tacaala, in shaa Allah, biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ha Ilaahay waxaan weydiisanaya tabaaraka wa tacaala ilmagaleenka, makaanka, caloosha, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kansar ee kansarada dadka ku dhaca ka bedelan inuu Ilahay tabaaraka wa tacala kaaga rido. Weligii may aragtay anigoo dad habaaraya? May aragtay weligii anoo dad habaaraya? Maxaa keena hadda habaarka?
Habaray, habarta media lasoo fadhiisatay waxa ee hadda walaalaha muslimiinta ama qashiinahay, Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala. Ilaahay u toobadkeen. Qofka dulmiga aad ka gelaysidna cafis weydiiso. Wax runta kuu sheegaa laadahay. Qofka ee aad dulmiga ka gashay cafis weydiiso. Ha, laakiin habaarkan waa tegiyey. Candhuf hadday afka ka soo baxdo ee dhulka ku dhacdo, ma laabanaysa? Afka maku laaban? Habaarkaa kugu tegi waa gantaal kugu maqan wey, gantaal kugu maqan. Goor dhow ha noqoto ama goor fog ha noqotee, wuu ka soo daahiri doonaa Ilahay idinkii, insha Allahu tacala. Marka walaalaha muslimiinta, arrintaa baan rabay inaan la wadaago insha Allahu tacaala. Dad badan baa yidhi: "Sheekh, maa ka soo hadashid? Sheekh, maxaa dhacay?" Ya, aad baad umahadsantihiin walaalaha muslimiinta ay soo gaarsiiyey ee anigoo xal oo dhan safar kusoo jiray ee aan islahaa inta khudbada laga gaaray kaala yar qayluusho. Ya, intay soo gaarsiisay waxaa weeye aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Nebi Nuux calayhi salaatu wassalaam 950 sano buu qoomkiisii dhahayay: "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." War laa ilaaha ila Allah dhaha, waad liibaanaysaane. 950 sano waa u duceynayey, wuu daba taagnaa. Laakiin warka muxuu kusoo gabagabo fi suurati Nuux? Qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii wattabacuu. He, maxaa ku xig? Sii wad aayadda meesha ugu dambeyso. Maxaa lagu soo gabagabeeyey? Rabbi inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Suuradda suuratu Nuux oo dhan, Nebi Nuux dacwadiisi iyo risaaladiisii, qaabka dadka ya xataa markii dhagaha ay gashteen faraha ya sida dhagoolkii oo kale buu ula hadlayay.